إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني خلاصة نور اليقين درسي أفراد وإنه bilaabmayaa الدرس السادس ricaayuhu lghanam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacitaankii adhiga uu raaci jiray iyo safarkiisii koowaad uu Shaam xaggeeda u baxay ayaynu ku qaadanaynaa. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fii sikarihi yaraantii yarcaa alghanama mid adhiga jira ama adhiga raaca ayuu ahaa. Waxa uu u raaci jiray liahli Maka, ree Makaad ayuu u raaci jiray, biujratin weliba qataadiic buu ugu raaci jiray oo yaciishu minhaa dabeetana uu ku noolaado, macnaa waxa weeye qataadiicdaas. Walamaa balaga ataasica, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay 9 jir min cumrihi cumrigiisa, saafara waxa uu safray ila Shaami, Shaam ayuu xaggeeda u safray. Oo macna safaru isagu u banbaxay ma ahayne, adeerkii Abi Taalib, Cali binu Abi Taalib aabbihii ayuu raacay, isaga ayaa ku wehelinayey. Bitijaaratin ganacsi ayaa waxa weeye ay xaggaa iyo Shaam u kaceen. Walamaa qaruba markii uu dhowaaday min Busra meesha la yidhaahdo, ra'aahu waxaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam alraahibu raahibkii ayaa buxayra bar ayuu ku arkay. Fa akhbara cammahu, adeerkii oo Abi Taalib ahaa ayuu u warramay, biannahu in isagani sayakuunu inuu ahaan doono aakhira alambiyaa, ambiyada kii u dembeeyey inuu ahaan doono ayuu u warramay. Wa talaba minhu weliba waxa uu ka dalbay ama uu waxa weeye ka codsaday an yarjica bihi inuu la laabto, uu Maka dib ugu cesho, uunan Shaamna aadin ama isaga aanu la aadin. Sababtu maxaa yeelay khowfan calayhi isagoo uga baqanaya ama uga cabsoonaya min caduwin cadow oo yataraqabuhu isaga dhagra ama shirqoola, isaga oo ka cabsanaya ayaa waxa weeye adeerkii uu kala hadlay waana la laabtay qofkaasi. Markaa lambar 4, waqad istadalla waxa uu u deliishaday calaa nubuwatihi nebinimadiisa bicalaamaatihi, calaamadadan uu arkay, calaamadahan ayuu u deliishaday. Calaamadahaas uu ku hayay qofkani waxa weeye fi kutubi ahli lkitaabi, kitaabkii Towraad ah ee ama Injiil ayuu ku hayay in waxa weeye maxaanku idhahdaay nebi uu yahay. Calaamadaha uu kala kulmay kitaabkaas ayaa markaa Ilaahay kaga warramay, uu kaga warbixiyey qofkaasi. Mar qofka wuxuu ahaa diintaas yaqaan, kabacdina calaamadihii diintii isagu haystay uu ku yiqiinay ama uu ogaa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka helay ama uu kala kulmay, markaasuu garowsaday inuu nebi yahay. As'ila su'aal: bimaada kaana muxuu ahaa yashtakhilu fii sikarihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisa muxuu qaban jiray? Waa su'aal. Mataa saafara ila Shaam, goorma ayuu Shaam iyo xaggeeda u safray? Man maca man saafara, waa su-aasha saddexaad, ayuusa la safray? Man ra'aahu fii safratihi aluulaa, safarkaa koowaad yaa calaamado ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Bimaada akhbara cammahu, adeerkiisa muxuu u warramay qofkaa calaamadaha arkay? Maadaa talaba canhu, muxuu ka dalbay? Bimaada istadalla calaa nubuwatihi, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi inuu yahayse muxuu u deliishaday? Waa kaas alkhulaasa. Haddaba kaana wuxuu ahaa fii sikarihi yaraantii nebigu calayhi salaatu wasalaam yarca alghanama adhiga kii jira ayuu ahaa liahli Maka, ree Makaad ayuu u jirayaa ama adhiga u raacayay. Waxa uu ku raaci jiray marka qataadiic baynu soo warrannay uu ku noolaado.
Wa saafara ila Shaami, waxa uu safray Shaam xaggeeda sanadii sagaalaad, markii adeerkii uu safarkaas ganacsi uu ku weeliyey. Waa sanadii sagaalaad, isagoo 9 jir ah, ow ibnu 13, isagoo 13 jirana waa la tilmaamaa. Wa ra'aahu raahibu, wuxuu arkay buxayra bar, wa carafa, wuxuu gartay fiihi, bartaas waxa uu ka gartay calaamaati nabuwiya ama nubuwati, calaamadihii ambiyada lagu yaqiinay uu kitaabkii hore ku hayay ayuu waxa weeye ku garowsaday inuu nebi yahay. Adarsu saabica, dasrigii toddobaad. Safratuhu athaamina athaaniya ila Shaam, markii labaad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u safro Shaam xaggeeda. Fi alkhaamisati waalcishriin min cumrihi, 25 jir nebigu markii uu gaadhay calayhi salaatu wasalaam ayaa saafara ila Shaam buu u safray maratan thaaniyatan, mar labaad. Oo markii hore dee waa naga soo tilmaamnay, 9 jir waa la tilmaamay, 13 jirna waa la yidhi. Hadda laakiin waa 25 jir. Fii tijaaratin buu ku safray, ganacsi, lisayidati Khadiija ay wakiil uga dhigatay Khadiija. Macnaa waxa weeye Khadiija xoolaheeda ayaa mas-uulnimadeeda qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu soo iibinayey, waa sii iibinayey, wixii micaashana waa qaadanayey, waa shuraako marka, waa kuleeshiisa. Wa kaanat haddaba Khadiija waxay ahayd daata sharafin wa maalin, waxay ahayd gabadh aad iyo aad u sharaf badan, gabadh hanti badan lena way ahayd. Tastaajiru rijaala, ragga ayay shaqaalaysiisaa, xoolaheeda ayay ku shaqo gelisaa ragga, si waxa weeye wixii faa'iide ee xoolahaas ka soo baxa ayaa la kala qaybsan jiray raasamaalka, laakiin lafta iyadaa iska leh. Waqad ikhtaarathu, waxay u dooratay haddaba maanta lihaada alcamali, camalkan waxay u dooratay waxa weeye liannahaa iyadu, maxaa yeelay sabab iskamay dooranun, waxay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa, amaana xifdintiisa, akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa, waxaasoo dhan bay soo dhegadhegaysatay. Kabacdina go'aan waxay ku gaadhay inay xoolahan wakiil uga dhigto. Wa kaana macahu, haddaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa goortaas iyada ah ama safarkaa labaad ku wehelinayay oo xoolahan waxa weeye ganacsigan la raacay ama ganacsigan la qaatay oo la baxay, safarkaas waxaa ku wehelinayey Khadiija khaadimkeedii. Wa kaana macahu khaadimuhaa Maysara ninka la yidhaahdo. Fa baaca, way soo iibsanayeen, wabtaaca, way sii gadayeen, ay sii iibinayeen. Waraajaca, waxay soo noqdeen markaa biribxin cadiim, waxa weeyi faa'iido aan horayba loo arag ayaa waxa weeye ay la soo laabteen, ama faa'iido weyn. Marka waqiila ra'aahu fi hadihi safrati Nastuura araahib tacarafa annahu nabiyu. Ahaa, marka waxa weeye safarkan maanta waa la faa'iiday, xoolo fara badan baa laga helay iyo faa'iido fara badan ayaa laga helay. Markaasaa waxa weeye dee Khadiija markaa kabacdi ayaabayba, maxaanku yidhahdaa, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii waxa weeye iyadaa ile nafteeda ka doonta iyadaa halkii raggu uu qof dooni lahaa u gogol dhigan lahaa, iyadaa u gogol dhigatay. Marka as'ila su'aal: mataa saafara rasuulu ila Shaam? Shaam iyo xaggeeda goorma ayuu safray? Fi lmarati athaaniya, maradkii labaad, waayo waxaan soo tilmaanay 25 jir inuu ahaa. Limaada saafara? Muxuuse u safray? Ujeeddada maxay ahayd? Waxay ahayd fi tijaaratin lisayidati Khadiija. Kayfa kaanat asayidatu Lkhadiija? Sidee bay ahayd sayidatu Lkhadiija? Waxay ahayd tastaajiru rijaala fii maaliha, ragga ayay shaqaalaysiin jirtay xoolaheeda.
Ikhtaarat irasuula lihada alcamal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababta ay limaada ikhtaarat irasuul lihada alcamal, maxay ugu dooratay? Waxa liannahaa samicat bisidqihi wa amaanatihi wa akhlaaqihi shariifa ayay maqashay, saas awgeed bay ugu dooratay. Man saafara macahu fi hadihi almara, yaase la safray markan maanta ee labaad? Waxaa la safray saafara waxa weeye wa kaana macahu khaadimuhaa Musayra say Maysara ayaa la socday. Saafara ila Shaami maratan thaaniyatan wa cumruhu 25 sanatan fi tijaaratin lisayidati Khadiija, wa hiya sayidatu daatu ghanin wa sharafin, wa kaana macahu ghulaamuhaa Maysara. Wiilkaas markaa wiil iyadu dhashay baa lagu tilmaamaa ama khaadimna waa la yidhi, waa kaas. Addarsu thaaminu, darsigii sideedaad, zawaajuhu bisayidati Alkhadiija, Khadiija guurkii uu guursaday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Hadda guurkoodii baa dhacaya. Waa bacda rujuucii, markii ay ka soo laabteen Shaam xaggeeda ay 2 bilood joogeen, ayaa waxa weeye min safratihi thaaniya, safarkii labaad ee isagoo 25 jira uu ku safray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markay ka soo laabteen 2 biloodna ay nasteen ayaa waxa weeye tasawaja, waxa uu guursadayba bisayidati Alkhadiija ayuu guursaday. Wa hiya iyada ayaa allatii tii ah khatabathu u gogol dhigatay ama doontay, iyada ayaa binafsiha nafteeda u waxa weeye doortay. Wa kaana cumruhaa, cumrigeedu wuxuu ah waqtigaas 40 sanatan, 40 jir. Wa cumruhu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyhi wuxuu ahaa waxa weeye 25 sana, 25 jir ayuu ahaa. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa qofku inuu qofka weyn iska guursan karo. Waa kaas dhuuxaa ku ciroobay iyo waxaasi ma jiro. Haddiiba la isjecel yahay, dee waa habar iyo habeenkeeda oo waxa weeye waa la guursan karaa, waa laga qaadanaya. Wa kaanat waxay ahayd haddaba qablahu isaga koortii nebiga calayhi salaatu wasalaam mutasawijatan mid guursata ayay iyadoo reer soo marta biabi Haala ninka la yidhaahdo ayaa iyada waxa weeye ay kala tageen. Waqad maata, waxa uu dhintay isagu, waqad maata waa hore waa uu geeriyooday. Walahu waladun, wiil bay u haysay, minhaa isaga ayaa wiil ay u haysay oo ay u dhashay. Ismuhu Haala ayaa lagu magacaabi jiray wiilkaas ee iyadu waxa weeye Abu Haala u dhashay. Abu Haala ayaana la tilmaamay, aabbihi Haala weeye. Waqad aqaamat maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam 25 sana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol waxay la qaadatay 25 jir. Isagoo 25 jir ah ayaa waxa weeye 25 jirkanale ay la qaadatay. 50 bay markaa waxa weeye isagoo 50 jir ay ka geeriyootay noqonaysa. Walam yatasawaj, nebigu muu guursan khayrahaa mid aan iyada ahayn fii xaalaati waqtigii uu iyada qabay, mid kale ma ka daba keenin ilaa ay ka geeriyooto. Kabacdi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oryo badan uu sii guursaday. Asila su'aal: mataa tasawaja bisayidati Alkhadiija? Goorma ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Sanadii 25aad. Kam kaana cumruhaa? Cumrigeedu imisuu ahaa? 40 buu jiray. Waa kaas. Wakadaalika maalinkii uu guursaday, kam kaana cumruhu? Cumrigiisuna imisaa jir ayuu ahaa? 25 jir. Biman kaanat sayidatu Lkhadiija mutasawijatan qablahu, ayay isagoo hortii guursatay, Abahaala ayay guursatay. Kam sanatan aqaamat maca rasuul sala allahu calayhi wasalam? Imise sana ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam nolosha la qaadatay? 25 jir bay la qaadatay. Khulaasa: bacda rujuucihi bishahrayn, 2 bilood ka bacdi, tasawaja waxa guursaday bisayidati Alkhadiija ayuu guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana cumruhaa 40 sana, cumrigeedu goortaas 40 jir ayuu ahaa. Bacda zawaajiha, markii uu guursaday Abihaala wixii ka dambeeyey ayuu mar labaad nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa labithat macahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadna nolol waxay la qaadatay 25 jir ayaa, 25 sano ayay la nolol qaadatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddii kale horey noola joogtay, la joogaaga waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa.
Aslax Allahu umuurakum fi dunya walaakhira. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.